Waa tan
Waa taa nafti cadi.
Red Sea Fuel Station.
Soo dadka laga iibinaya.
Haddaad doonaysaan baabuurtiina waa shidaynayaa gaadhigu tan. Shidaalkaasi casaan iyo akhtar baan nagu naqaani, laakiin casaankii iyo akhtarkii midab kaloonaan aqoon u lahayn baa soo dhex galay oo caddaan. Midabkiina quality controlkii markay mariyeen okay bay sheegtay oo waa okay baa layidhi. Markaa shirkadda aan cambaaraynay ee shidaalkaa keenaysay, shirkaddaana raaligelin baan ka bixinaynaa.
Laakiin si shidaalku markuu inoo imanayo, sidiisaba wuxuu inoogu yimaadaa marka ugu horeysa markabku uu sido waa caddaan. Markabka laftigiisaa diiday in lagu diro dhiibka yar ee midabka u samaynaya.
Oo isaga laftigiisa aan soran karo dee la yaabba malo, isagu weligaba naafta cas unbuu soo arki jiray, tucadna mu arag. Laabkii wax baadhayana isagu mu ahayn dee. Dalka dee dawlad baa ka jirta, laab baa lasoo mariyaa.
Si xun u sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Halkan horta waxaanu ka hadalay maalin dhaweyd shidaal. Shidaalkaasi casaan iyo akhtar baan nagu naqaani, laakiin casaankii iyo akhtarkii midab kaloonaan aqoon u lahayn baa soo dhex galay oo caddaan. Midabkiina quality controlkii markay mariyeen okay bay sheegtay oo waa okay baa layidhi. Markaa shirkadda aan cambaaraynay ee shidaalkaa keenaysay, shirkaddaana raaligelin baan ka bixinaynaa. Raaligelin baan siinaa. Waxaad leedahay, waxaan leenahay dee lanaga raali hado oo tobankii dambe dambi dhaafka in la iscafiyaana waa min adiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo 24-kii bishu tahay, bishii saddexaad 2025-ka, annagaa iskugu yeedhnay saxaafadda, annagoo iskugu yeedhnay. Anu horta waxaan ahay guddoomiye iskaashatada guud ee ururka City Bus. Waxaanan iskugu yeedhnay aflagaado loo geystay kumbaniyada shidaalka keena mid ka mid ah oo u geystay dadka aanu maamulno, dirawal ka mid ah dadka aanu maamulno, iyadoo ay u geysay aqoon la'aani, iyadoo ay u geysay aqoon la'aani iyo aanu waxbaba ka garanayba shidaalka, yacnihii shidaalku wuxuu yahay. Sideedaba shidaalka dalkaynugu yimaada waa shidaal cad. Ciddii doonaysaa ku darsata dhiibkan yar ee midabaynaya, ama buluug buu noqonayaa, ama casaan buu noqonayaa, ama caddaan buu noqonayaa. Laakiin si shidaalku markuu inoo imanayo, sidiisaba wuxuu inoogu yimaadaa marka ugu horeysa markabku uu sido waa caddaan. Markabka laftigiisaa diiday in lagu diro dhiibka yar ee midabka u samaynaya. Markaa aqoon la'aan baa u geysay ninkaa dirawalka ah ee ama ujeeddo kale ha u geyso ama ha u geyso aqoon la'aaniye, laakiin se aqoon la'aan baa u geysay. Waxaananu sideedaba raaligelin ka bixinaynaa oonu raaligelin buuxdo ka bixinaynaa kombanigii shidaalka keenayey ee uu aflagaadeeyey ee uu yidhi hebelnaha loo tago, hebelnaha laga tago. Raaligelin baanu ka bixinaynaa. Annagaa ka mas-uula gaadiidka caasimadda jooga, annagaa ku hadlayna afkiisa. Shidaal wal oo dalka yimaadaa wuxuu soo maraa laabkii dowladda oo la eego. Shidaal aan laabka soo marin dalka ma soo galo. Haddii isaga uu leeyahay kontrabaan baa lagu soo geliyay, maxaa baa lagu soo geliyay, anagu raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaanaanu ka raaligelinaynaa kombanigii aflagaadadu shalay naga gaadhay bas ahaan, City Bus ahaan, anigoo ku hadlaya guddoomiye ururka City Bus.
Sidaa guddoomiyuhu idiin sheegayna, waxaanu raaligelin buuxda ka bixinaynay xaqlayaasha ama baslayaasha mid ka mid a basaska aan qolooyinka aanu mas-uul ka nahay, oo isaga laftigiisa aan soran karo dee la yaabba malo, isagu weligaba naafta cas unbuu soo arki jiray, tucadna mu arag. Laabkii wax baadhayana isagu mu ahayn dee. Dalka dee dawlad baa ka jirta, laab baa lasoo mariyaa. Waxaana waxaa ka maqnaa un kalarayntii lagu dareeyey kalarka unbaa shidaal ka maqnaa, laakiin quality-ga shidaalku waa isku mid. Marka anagoo magacii City Bus ku hadlayna, in dee qof muwaadina oo ganacsada ah oo wixiisu xalaal yihiin in la yidhaahdo wuxuu keenay alaab xun, ayaanu raaligelin buuxdo ka bixinaynaa. Xaali apologize baanu ka bixinaynaa. Waxaanaanu basaskayaga ku boorinayna inuu shidaalkaa cad yahay quality wanaagsan oo naloo qeexay. Annagoo basaska matala ayaa soo baadhnay, meel walay qusaysaba tagnay. Shidaalkaasi waa very important, qualitygiisu u sarreeya. Kalarkii hadday doonayaanna waa loogu dari karaa. Markabka marka laga shubayna tuumbadaa baa loo raaciyaaba, buluug baa lagaaga dhigi karaa, huruud baa lagaaga dhigi karaa, dahabi baa lagaaga dhigi karaa, nooc walba uu leeyahy.
Dee waa intaasu. Maanta waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay raaligelintaa buuxdaan aanu siinaa shirkad ka mid a shirkadaha shidaalka keenta. Inanka iyagana aqoon la-aan baa u geysay, xumaan inaanay ka ahayn baan anagu filaynaa wixii ay.
Maanta waxaa laysku keenay, walaalayaal, dee intaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha guddida joogtadu sheegeen. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii guddida odayaasha ururka City Bus. Markaa qof maaragtay kambaniga weyn ee magaalada ugu faca weyn le, maaragtay intaa ay walaaladeen soo sheegeen, maaragtay fadeexaddaa maaragtay ay fidiyeen ee gaadhi aanay aqoon u lahayn, wixii naga baxaya inay xafiiska soo maraan bay ahayd. Khalad weyn baa dhacay. Xaal iyo booltish baanu ka bixinayna, xaal iyo booltish ayaanu ka bixinayna. Si xun u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Marka aqoon la-aan baa u geysay oo waxaan waa sida bariiska si baakruuska lagu daray lagu caseeyo ayaase, laakiin shidaalku sidiisa kale waa quality-ga laysoo sheegay, walaaladay. Marka waxaanu leenahay kambaniga ugu faca weyn leh caalamka waraabinaya ugu faca weyn leh, waxaanu leenahay xaal iyo booltish ayaanu ka bixinayna haddaanu nahay ururka City Bus. Maaragtay annaguna aanu nahay boardka iskaashatada, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha guddida joogtaduna ay ka hadleen.